Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogo xasaasi ah. Madaxweyne Farmaajo oo si cad u diiday ka qaybgalka shirka uu markaasi iclaamiyey madaxweynaha kaliya-taliska ah ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba muxuu Farmaajo uga jawaabay casuumaaddii loo fidiyey? Yaase ka qaybgalaya shirkaas qabanqaabadiisa ay ka socoto magaalada Carto ee waddanka Jabuuti? Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Haddii ay tahay markii kuugu horreysayna soo booqatay, soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Magaalada Jabuuti, aan idhaahay magaalada Carto ee waddanka Jabuuti waxaa ka soconaysa qabanqaabada xaflad weyn oo ay ka qayb galayaan madaxda ugu sarreysa dalka, min madaxweyne, ra'iisul wasaare ilaa xildhibaano, madaxda maamul goboleedyada, qaar ka mid ah golaha samata bixinta ee mucaaradka. Halkaas ayaa lasugu tegi doonaa. Haddaba kulankaas ayaa waxaa lasugu yeeray dhammaan madaxda Soomaalida, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti ka dhigtay guri isaga uu leeyahay, oo 2 maalmood ka hor baarlamaankii u sheegay in ay wakhtiga, yacni da'da, shuruudda da'da inay u beddelaan, maadaama taas ayay caqabad ku noqon lahayd, oo markii toddobaad raba haddana inuu tartamo oo waddankaas uu hogaamiyo, ayaa hadda wuxuu sameeyey arrin la yaab leh. Magaalada Carto ee waddanka Jabuuti oo laga soo askumay dowladda haatan, dowladda Soomaaliyeed ee haatan laga soo askumay ee ku dhisan nidaamka cadaalad darrada ee 4.5. Waxaad isweydiinaysaa, war 4.5 xaguu nooga yimid? Xaguu Soomaaliya ka soo galay? Meeshii lagu soo go'aamiyey waa Carto. Hogaamiyihii soo jeediyey aragtidaas in Soomaalida 4.5 in la dhaho afarta beelood iyo inta kale wax lagu qaybsado, ninkii aragtidaas liidata ee Soomaali maanta halkaa dhigtay ee dulmiga iyo cadaalad darrada ee dhibka looga bixi waayey ninkii keenay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dhowr iyo 20 sano kadib wuxuu rabaa hadeertaan marka in uu naga gado, Soomaalida ka dhaadhiciyo, wax fiican ayaan idiin qabtay, kaalay u dabaaldega. Soo kama sii liitaan oo kama caqli xumo dadka maanta meesha la rabay in Ismaaciil Cumar Geelle ay kula xisaabtamaan aragtidaas xun ee guraacan ee Soomaali uu baday, in ay ka dhiidhiyaan oo kula xisaabtamaan in maanta madaxdii Soomaaliyeed oo dhan qulqulaan oo Carto tagaan, halkaas ay iskaga xafladeeyaan, weliba ku xafladeeyaan aragtidii foosha xumeed ay ugu dabaaldegaan ugana mahadceliyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waa qasab xafladdaas intay socoto madaxda meesha ka hadli doonto oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle yani ay arrintaas uga mahadcelin doonaan, oo waxay dhihi doonaan waad ku mahadsantahay aragtidii waaga aa noo keentay. Hadda ogow, waa aragtidan xun ee qaldan ee ah 4.5 ka iyo in Soomaalida inta badan Soomaalida waxay sheegaan in cadowgooda uu yahay Etoobiya, cadowga koowaad waa Etoobiya, waa Kenya, meelo kalea la aadaya mar walbaba. Laakiin waxaysan rumaysnayn Soomaalida badankood in cadowga koowaad ee Soomaalida uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti shacabka labada dal ee shacabka joogo waxba kama dhexeeyaan, waa dad walaala ah, laakiin siyaasadda laga hadlaya. Siyaasad marka la dhaho, Jabuuti waa cadowga koowaad ee Soomaalida maanta marka si loo eego, sababtoo ah Etoobiya waa dadkaas halkaa kaa degan ee iska ilaalinaysa, cadow u aqoonsan tahay. Laakiin ninkan kule anaa dadku igu xigo, hiil walaal baan ahay, garabkaagaan ahay, haddana adigii ku lugoonaya ee 4.5 iyo waxaan la aqoon, isaga waddankiisaysa ka jirin xataa 4.5 kaas.
Waddankiisa kama jirto. Adigii buu yacni dhexdaadii buu kala faquuqayaa, adigii buu wuxuu kuu dhigay dabin sidaad uga dabaalato ood uga baxdo aad garan lahada maanta. Kulankaas weyn ayaa la isugu tegayaa. Liiska la soo saaray dad aad u fara badan oo xildhibaano leh, wasiirro leh, ra'iisul wasaare, madaxweyne, mucaarad, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada kulli, inkastoo xogta ku helno in qayb ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay iska diideen in shirkaas ay ka qayb galaan. Dowlad goboleedyada diiday waxaa xusid mudan in Puntland iyo Jubbaland ay si cad u diideen ka qaybgalka shirkaas. Waayahay, haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si la yaab leh ayuu uga hor yimid qorshaha uu la yimid madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qorshahaasoo ahaa in halkaa la isugu tago oo la casuumo xataa madaxdii hore. Casuumaad ayaa loo diray madaxweyne Farmaajo oo waxaa la rabay in halkaas uu tago, halkaas uu ku leefleefo Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ammaan hubiyo intuu halkaa ka hadlo. Farmaajo waa nin aad u miisaan culus marka maanta loo eego siyaasiyiinta Soomaalida. Siyaasi ka miisaan culus u malayn maayo in uu jiro. Anugu ma taageersani, laakiin ma haddii la dhaho maanta siyaasiga Soomaaliga ah ee miisaan kale ee waxna diidi kara waxna yeeli kara waa kii haddii la dhaho, shaki la'aan waxaa noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shaki la'aan noqonaya. Waa sida iska cad. Haddaba markii lagu casuumay ee la yidhi shirkaas ka soo qayb gal, wuxuu ku jawaabay: aniga toddobaadyada soo socda waxaan ku wajahanahay magaalada Muqdisho, waxaan ku jiraa qabanqaabada kulan weyn oo aan doonayo kulamo waaweyn inaan bulshada kula yeesho magaalada Muqdisho oo aan dib ugu laabto. Hadda wuxuu yidhi marka fursad iyo jaanis weyn uma hayo in aan shirkaas ka soo qayb galo. Haddii aad bil muddo bila aad dib noogu dhigi kartaan waan eegi doonaa buu yidhi inaan markaa ka soo qayb galo, laakiin hadda wax fursada oon u hayo haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa muuqato inuu diiday, uu si cad u diidan yahay, sababtoo ah waxaa la yidhi nin weyn tag lama dhaho ee wuxuu ku tagaa la tusaa. Wuxuu marka ma ka qaybgalaya muusan dhihin oo warkaas hadal siyaasi ma aha, laakiin wuxuu yidhi hadda howlaa ii yaalla, ol olaan ku jiraa, xisbigii baan rabaa inaan boorka ka jafo, Muqdisho tago, aan howlihii isku dubarido, marka iima suurtagelaysa ayuu yidhi in aan waqtigan aan ka qayb galo kulankaas haddaad dib bil noogu dhigaysaan. Marka shirkaana bil dib looma dhigi karo oo macquul maaha, oo wixii oo dhan waa la diyaariyey, madaxdii oo dhan waa la casuumay. Macquul ma aha in markaan shirkaas la baajiyo Farmaajo dartiis. Macquulna ma aha in lagu qasbo dii la yiraahdo kaale ilaa ilaa kasoo qayb galo, ninka wuu cudur daartay. Marka wuu ka xeeladaystay shirkaasoo dhanba, wuu ka xeeladaystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo meeshaas faataabakda iyo boodboodka iyo yacni heesaha loogu markaasi amaanayo Ismaaciil Cumar Geelle waa dulmigii intaas Soomaalida ay kusoo jirtayna maanta lagu koro boodboodo wuu kasoo horjeestay. Shacabka Soomaaliyeed aad ayay ugu ammaaneen, muxaafad iyo mucaaradba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tallaabadaas uu qaaday aad ayay ugu ammaaneen. Keligiis ma aha, madaxweynihii hore ee Soomaaliya xataa wuu diiday, Cabdiqaasin, isagana sidoo kale wuu ka cudur daartay, wuu diiday inuu halkaa ka qayb galo, maadaama dowladdii beriga halkaas lagu soo dhisayay, berigaas lasoo dhisayay ee Carta lagu soo dhisayay, isaga uu madaxweyne ka ahaa, wuu diiday inuu markaa ka qayb galo. Oo wuxuu og yahay berigaas wixii la dhisayay iyo qaabkii loo dhisay iyo waxaasoo dhanba in ay noqotay arrin Soomaalida oo dhan saameyn ku yeelatay oo maanta dhibteeda ay kasoo kaban lahayd. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan soo dhawow, like saar muuqaalkan, siina share garee, sidoo kalena nagu soo biir. Aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ah ee commentiga noogu reeb, adiga oo markaasi aragtidaada ku cabiraya sida uu Farmaajo uga falceliyey.
Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliyaba Cabdiqaasim uga falceliyeen in ay ka qayb galaan casuumaadii loo fidiyey ee lagu casuumay shirka magaalada Carta ee Jabuuti? Waa noo muhiim aragtidaada iyo sida ay kula tahayba. Aad baa u mahadsantihiin.